Telefishinka Somali Cable iyo koox la magac baxday Bah Dabaalato ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigeen dabaasha cilmiyeysan ee gudaha badda lagu tago. Warbixintan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Tani waa dabaasha cilmiyeysan oo ay la socoto cilmi baaris laga sameynayo gunta hoose ee badda. Goobta laga sameynayo waa Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Ku darso, cidda sameynaysa waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku baratay. Sheekadeeda maanta ma quseyso cilmi baarista, balse waxaan idiin soo gudbin doonaa dabaasha cilmiyeysan, taasi oo aan qayb ka noqon doona bandhigga lagu sameynayo gunta hoose ee badda. Waxaadna ku arki doontaan intuu socdo muuqaalka noolaha ku jira dagalka hoose ee badda. Cabdulaahi Sheekh Saciid oo loo garan og yahay Cabdalla Fiqi waa macalinka ahna hogaamiyaha bilaabay hawshan. Waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabaha ku dhaliyey, isagoona sidoo kale ii sheegay in hadafkiisa ay ahayd in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo si xirfadeysan u barta dabaasha.
Afarta xilliga ee sanadka, xilliga dayrta aan ku tashanaa, aan qabanaa. Waxaan u adeegnaa si siman ardayda marine science-ka barata. Badda in lagu tababarto sax maahan, laakiin duruufta ayaa keentay. Meesha ugu habbooneed waxay ahayd in baraag aan helno ama swimming pool. Dadka tababarka ku jira maana dad waxaa jira oo gaar haya ama life guard ah oo gurmad ahaan dadka kor ugala socdo. Shaqada hadda aniga aan hayana shaqadaasay ahayd, dhallinyaradana shaqadii tababarka ay ku mashquulsanaayeen.
Bah Dabaalato wax dhaqaale ah kuma qaataan tababarka ay siiyaan dhalinyarada, balse waxaa jirta shuruud cajiib ah oo ku xiran, taasi oo ah qofkii la tababaro marka uu waxbarta kadib in si bilaash ah uu wax ku baro jiilka dambe.
Dadka inay aad u qoyaan lama rabeen.
Wax sahlan ma ahan in gudaha badda aad ku dhex dabaalato adiga oo quusaya, balse waxay u baahan tahay xirfad dheeri ah. Bah Dabaalata waxa ay dhallinyaradii ay tababareen ay ka saacideen, islamarkaana mar walba ay ka taxadaraan sida gudaha hoose ee badda ay ugu dabaalan lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, iyaga oo weliba xirfadda quusaaga ku dheereeya. Kuwani waa xubno sare oo ka tirsan Bah Dabaalata. Hore ayay usoo qaateen tababarka dabaasha, iminkana iyaga qudhooda ayaa ah macallimiin, waxayna ka warbixinayaan sida ay u arkaan tababarka dabaasha iyo ahmiyadda ay leedahay.
Inaan dabaal barto waxay ii ahayd laba faa'iido, oo midna ay tahay in aan la tacaamulo badda, midna ay tahay in aan kaga faa'iidaysto xirfadda dabaasha, inaan dabcan aan wax ka fahmo badahan iyo qaabkeeda iyo waxyaabaheeda, maadaama haddaa banaanka ka joogtid badaha waxba soo kordhinaynin cilmigeeda. Badda hadda waxaa gacanta ku wataa banooni. Banoonigan waa banooni ka mid ah kubadaha lagu ciyaaro badda. Asaga laftirkiisa inaad baratid waxaa ka horeysa inaad dabaal baratid.
Cali Bah Dabaalato waa koox dhalinyaro ah oo si mutadawacnimo ah uga shaqeysa dabaasha una bara dadka. Hadda dabaasha aan dadka barno waxay ku kooban tahay afarta nooc ee dabaasha ee caalamiga ah, oo dabaasha sida heerka caalamiga ah loo baro. Dabaasha hadda waxaa bartay laba koox ayaa hadda tababarka u dhammaaday oo hadda aan seasonkan soo xirayno. Labada kooxood waxay soo qaateen afar nooc oo dabaasha ah oo kala ah: qaybta koowaad oo ah dabaasha xorta ah ama free style, breast stroke oo ah dabaal xabadka, back stroke oo ah dabaal duudka, iyo waxay soo qaateen dabaasha kale oo ayadana oo ka caawinaysa qofkii markaas inuu glidekii iyo waxyaabihii kale oo markaas dabaashii biyi inuu isku celiyo, treading waterkii, waxaas oo dhan ayaa soo qaadanay.
Sanad waliba marka la gaaro xilliyada dabeelaha, waxaa jira khataro badan oo ay wajahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabaasha u taga badda. Dad badan ay aaminsan yihiin.
In la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo si xirfadeysan u bartay dabaasha inay hoos u dhigi karto khataraha ay wajahaan dhalinyarada aan dabaasha aqoon. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.